Kulan afurana ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Zwolle, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Zwolle iyo nawaaxigeeda. Kulankaasi afurinta ah waxaa lagu casuumay Sheekh Suldaan Gasla oo ka yimid magaalada Amsterdam iyo culamo kale, iyadoona markaasna halkaasna lagu weydiinayo sheekha su-aalo diini ah oo ku saabsan fadaaisha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo su-aalo kale oo ayagana markaasi dadka ay ku weydiinayeen kasoo qaybgalay afurkaasi. Afurintaasi ayaa waxay ahayd sabtiga ugu horeysay ee bisha Ramadaan, iyadoona 2 sano kadib aanan la qaban kulankaasi kadib markuu dalka caalamka oo dhan uu ka dilaacay cudurkii coronavirus, la joojiyey isku imaatinka bulshada. 2 sano kadib ayaa waxay ahayd jaaliyadda inay meel ku wada afuraan, taasina ay looga bartay bil kastoo Ramadaan ahi markay curato in jaaliyadda meel ay ku wada afuraan, markaasna la keeno culamo waaweyn oo kaga qayb qaata fadaaisha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigayay.
Waxaan leenahay inuu Ilaah caafiyo. Waxaa loo samaynayana aan isugu imaanayna muhiimadda ay leedahayna waa waxay tahay inaan iska warqabno. Saad la socotaan, 1997-dii ayaa magaca Soomaaliga magaalada Zwolle nawaaxigeeda laga aasaasay. Raggii aasaasay ayagana waa mahad celinaynaa. Dhammaanna waxaan leenahay inta ka soo qayb gashay, inta ku xaadirka ay inta weligeed ka qayb qaadan jirtana, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celiyo Sheekh Suldaan Gaslo, isagana noogeed magaalada Amsterdam, iyo dhammaan culammada la socota oo isagana muxaadarada maanta Ilaahay fadligiisa bisha Ramadaan ee maalintii Sabtiga ugu horreysay isagana maanta marti noogu ah. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ama Ramadaanka afurka dadka isu wada yimid. Waan wada ognahay nin kastaba gurigiisa raashin baa u yaalla, reerkii baa sugaayay, laakiin inaan fulino wax munaasaba, inaan isku wada nimaano, Ilaahay dartii isugu nimaano, waa wax weyn. Waxaan dhammaanteen u soconaana waa inaan ajri Ilaahay dartiis ka helno. Waxaanan aan ugu bishaaraynaynaa inaan afarta weyga soo socotana aan ku afuri doono halkan, iyadoo culamo kala duwan noo imaan doonto. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inaan dhammaan kasoo qayb galaan. Dadka naga maqanna way soo socdaan, waa ognaa hawshu way badan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo wariyada qaaska jaaliyadda uga warhaya, Cabdishakuur Cilmi iyo haddaana Bashiir Jalaal Barrow. Iyagana aan leenahay mataqaanaa inay muxaadarada duubaan, ay faafiyaan, ummaddana ay u tusaan wanaagga aan annaga mataqaanaa aan isugu nimid. Waa mahadsantii dhammaantiin. Waxaan kusoo dhaweynaya marka sheekheeni.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإنه كوضح هذا الله، laakiin qadar Allah wamaa shaaa facal, dib bay u yar dhacday. Laakiin culimadii hore waxay odhan jireen ama asxaabtii waxay odhan jireen, dadka khayrka siday ugu dadaali jireen marka loo fiiriyo, qofku markuu noqdo masaajidka uu yimaado oo u arko laba qof ama saddex uga soo horreeyey, wuxuu odhan jiray: maa thaalithu arbacatin bibaciid, maa raabicu arbacatin bibaciid. Mar haddaan qofkii saddexaad ahay, qofkii labaad haddaan ahay, weli ma fogi, laakiin qofka ugu dambeeya inaad noqoto ayaa laga fiican yahay. Maadaama laakiin bilowgii aanu joogno Ramadaankii, alxamdulilaah, inuu foodda soo gelinay, wax badaninama dhaafin, inkastoo dhan kale marka loo eego, sidii Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: ayaaman macduudaat, waa ayaamo tirsan. Iminka sabtida maanta aanu joogno, sabtideednii baan soonnay. Sida waqtigu u cararay soomaad arag.
Markaa sabtida markaa saddex sabti, afar sabti markay ay dhammaatana, waxa weeyaan waxaanu joognaa ciidii. Cumrigeennii markaa saasuu cararayaa. Waxaad mooddaa ayaamahan dambe inaan xasuusto xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaan, wuxuu yidhi yataqaarabu zamaan. Kolkaa aakhiri zamaankan la joogo wakhtiga iyaa soo gaagaaban doona. Wuxuu yidhi xataa takuuna sanatu ka shahri, ilaa ay bishu la mid noqoto, sannadda ay la mid noqoto bil ay la mid noqoto, washahru kaljumuca, aad moodo bishiina ay la mid noqoto toddobaad. Jumcaha waa laga wada, toddobaadkaa laga wadaa. Waljumcatu kalyowm, toddobaadkiina uu noqdo maalin oo kale uu noqdo. Walyowmu ka saaca, saacad maalintiina ay noqoto saacad oo kale haata ay noqoto. Wasaacatu ka ixtiraaqi safca, saacaddiina ay la mid noqoto laanta cawda ah, geeda timirta laanteeda safca la yidhaahaa. Marka laantaasoo engegana cawda ah, haddii iyadoo enge dab la suro, intay qaadanaysaa? Sakanay qaadanaysaa. Bimacnaa siday dhaqsaha waxaad mooddaa saacaddii, waxaad mooddaa intaa geeddaa yari ay ku gubinayso oo kalaatay ayaad mooddaa. Marka wakhtigaasoo sidaa u cararaya aynu joognaa oo aakhiru zamaana, fitnadii iska badan yihiin. Ramadaanka inuu laysoo gaarsiin Ilahi subxaana wa tacaala waan Ilahay baan ku mahadinaynaa. Hadda muxaadaro tobagaysan oo dhibiicya leh ma jeedinayo, sababtoo ah waa un lagu noogaya, waa lagu caajisayaa taa iyada. Hadal iska furan oo wixii fikrada nagu soo dhaca ah iyo su'aalihiinna iyo baahidiinna ah aynu ka duulayno, oo haddaad su'aal iga su'aala weydiin kartaan ayaynu ka duulaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa bilowga ee bishan Ramadaanna hadda aanu fooddii la galnay, go'aanada aan gaadhayna inay ka mid tahay, bal markay bishan dhammaato ayaad ka mid noqon doontaa inay xisaabta kuugu jirto. Nin Camr la yidhaaho Aljuhani, saxaabadii ka mid ah, ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, bal waxaad iiga warrantaa haddii aan qiro ilaah kalaata, Ilaahay inuu subxaana wa tacaala uu keli yahay, haddii aan qiro an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah sala allahu alay wasalam, adiguna rasuulka Allah ay tahay, haddaan intaa qiro oon salaadiina tukado, oon si fiican salaaddii uga soo baxo, sakadiina aan bixiyo, bisha Ramadaanna aan soomo, habeenkeedana aan tukado, haddaad la socoto habeenkeedana aan tukado, bisha Ramadaan aan soomo, habeenkeedana aan tukado, inta haddaan sameeyo, faman ana, ayaanu abtirsadaa buuri, ayaanu abtirsadaan la mid noqon doona, ayaan leemeel la taagnay yooma alqiyaamada iyo aakhira marka la yimaado, halkeebaan darajadeedu ma tahay? Maadaama Ilaahay Qur-aanka ku sheegay dadka fiican ee aakhiro joogaayey inayn afar qayboodun yihiin oo inay mid saddexaad afar janaaday jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kolkaa midgeebaan noqon doonaa? Su-aashaasuu weydiiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waa su-aal muhima, waa su-aal muhima. Waxaase ka sii waa su-aal cajiiba oo qof aakhiro ka fakiraya su-aal uu weydiiye weeyaan. Asxaabtuna su-aalaha noocaasa ayay u badnaanayn jireen, su-aalahay nebiga weydiin jireen calayhi isalaatu wasalaam. Marka hadalka waxaan idinka bilaabayaa biyo kama dhibcaankana ah, runtuna ay ku soo ururaysaa. Hadal la yidhi oo dhanna halkaa iska dhig. Hadal wuxuu ku soo ururayaa aakhiro qalbigaaga ma ku jirtaa? Janno iyo naar qalbigaada ma ku jirtaa? Hadhow waa la kala miirmi, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ila mataacu guruur. Waa rasmiga weeyi. Rasmigu waxa weeye Janno iyo aakhiro, janno iyo naar ayay dadkii hore xisaabtoodii ahayd. Maxaa yeelay wixii kale adduunyihii waa iska tegayaa, rasmigu waa halkaa weeye. Soomkan iyo waxaan hadda aan joognaa waxaa loo jideeyey inaa janno lagu kasbado. Yidhi soomkan hadda aan ku jirnaayey habeen Laylatulqadri yidhaaho oo bishaan ku jirtuu soo dejay, ood maqasheen Qur-aanka ku sheegay inay ka khayr badan tahay 1000 shahrin, 80, 83 iyo 4 bilood iyo jabjab oo miirah oo daaco oo miira oon wax kale ku jirin inta lagu helay habeenkaa lagu helaya ayay ka khayr badan tahay qadiya habeenkaas. Saa darteed horta aakhira inay xisaabta kuugu jirto, taasa horta hadalkeenu ka bilaabmi doonaa. Nebigu ninkaa markuu su-aashaa weydiiyo yihi faman ana, ayaan raaci doonaa? Nebigu wuxuu dhahay anta min ashuhadaa'i waasidiiqiin. Labadii darajo ee nebinimada ku xigtay ayaad raacaysaa buuri. Xitaa saalixiinta waa dadkii hoose. Marka inay go'aankaasaa loo baahan yahay inaan maanta inaan isku baraarujinno oon u imanay baa markaa loo baahan yahay, oo markaasi bishaan Ramadaan aan uga faa'iidaysanno, wakhtigeenna aan hagaajinno, niyadeennana aan fiijinno. Maxaa yeelay camalka aynu samaynaynay waa yar yahay, haddaynaan niyo ku kabin camalkeennu wax inooma tarayo. Camal la sameeyana Ilaahay lama aqbalayee, innamaa yataqabalu Allaahu min almuttaqiin. Nin Alla ka baqay uunba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka aqbalaa. Marka waxaa fiican, waxaad og tihiin inuu ujeeddo iyo wax lagu qabta uu leeyahay. Maqaasid baa la yidhaahaa. Albaabkaa waxaa loo sameeyey in laga soo galo oo laga baxo. Maqsadka looga jeeday waa kaas. Soomku maqaasid buu leeyahay, ujeeddooyin buu leeyahay. Cibaado kastoo Ilaahay ina farayna maqaasidii ujeeddada leedahay. Qofka mu'minkiina waa inay laabtiisa ku jirto, cilmigeeda kororsado, horta maxaa ka dambeeya shaygan isaga ah? Maxaa horta aanu soomayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala gaajadaada waxba ugama baahna. Ina Allaha haniyun can alcaalamiin. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay rafaadkiinna waxa uga baahan yahay male. In shakartum wa aamantum. Bes waxaa lagaga baahan yahay inaad Alla u mahadnaqdo, ilaana rumayso subxaana wa tacaala, hoggaansi iyo addoonnimo inaad oggolaato, inaad ka xorowdo caadooyinka iyo dhaqannada ku addoonsaday, inaad ka xorowdo, inaad caadooyinkaaga, calaaqaadkaaga, cibaadaadkaaga, qalbiyaalkaaga, qanaacaadkaaga waxa inaad wax ka beddesho. Waxaynu addoon u nahay hawadeena iyo dhaq baanu addoon u nahay. Soomkani iyo cibaadada waxay u yimaadeen inay waxay naga xoreeyaan. Koobkii shaahada cabaysa halkaas ka dhigtay, xalaashii Alla kuu xalaaleeyey baad ka tegtay. Caqli ma aha adoo ka hafaystay cunnadii Alla kuu xalaaleeyey, cabitaankii Alla kuu xalaaleeyey, reerkaagii Alla kuu xalaaleeyey, halkan intoo imato xan iyo wax fadhi kudurare iyo aad ku hadashaay ood wax xalaana aad gurataay, yacni caqal maaha. Ilaahay aayatu siyaamka markuu ka hadlaayey, markuu soo dhammeeyey wuxuu dhahay, aayatu siyaam markuu dhammeeyey ayuu Ilaahay wuxuu dhahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Xaaraan ha u marka markaas ha u farbixina, adoo soomay ka sii xag jirtaaba. Kolkaas sidan maqaasidaa waxaa ka mid a cibaado. Waxay yidhaaheen biyo maxay ku shubmaan, iskugu dambaynayaan meel godan. Ila socda hadda, meela socotiin, biyo xaggee ku shubmaan? Waxay dhahen wadaadna wax kasta u soo wada muxuu odhanaya? Allah ka baqun baad ku soo dhammaanaya. Marka waxa weeyaan, waxaa la yidhi tijaaradu ujeeddada weyn ee laga leeyahay inaad daasho un ma ahee, waa inaad macaash toosnaato, jidka Alla aad ku dhacdo. Wax Ilaahay la weydiisto maxaa ugu fadli badan? Kuma garanayo. Wax Ilaahay la weydiisto maxaa ugu fadli badan? Ma taqaaniin? Maxaa Ilaahay waajib kaaga dhigay? Waxaa jira su'aal: Ilaah xoola isi inaad tiraa waajib kuguma aha.
Duco kasta ood bariday waajib Ilahay inaad baridaa waa kugu waajib, sax, laakiin shay cayino loo yidhi kaa isaga gaar u bari oo waajib lagaaga dhigay oo ugu yaraan 17 jeer maalintii inaad ku soo celiso lagugu talagalay, shaygaasi muxuu yahay? Ihdina siraat almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim. Marka wax Ilaahay la weydiisto maxaa ugu fadli badan? Hanuun oo Ilahay hanuun, jidka toosan Ilaahay inuu gacantaada lugtaada ku rido. Karaamo Ilaahay ku siiyo, mawhibo Ilaahay hibo hibo oo la siiyana maxaa ugu weyn? Hadda kala saar. Waxaan wax alla weyn la weydiista maxaa ugu weyn? Hanuunka, jidka toosan ee Ilaahay maad arkaysaa aad ku toosnaato. Hibo Ilaahay ku siiyo, hibo Ilaahay ku siiyo maxaa ugu weyn? Inuu Ilaahay kugu sugo jidkaas oo kugu arsaaqo waxa la alistiqaama ilaa Alla aad kala kulmayso. Nin da' ayuu nabiga u yimid calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, da' baan ah, diintu way fara badan tahay, salaadooda ma tukan karo, xajkii xoog buu u baahan yahay, wa taagna waanahay. Wuxuu yidhi: hadal oo cid kale aan weydiinin oo waxay ururiya ii sheeg. Laba kelima ugu soo ururiyey, waa ta haddaan ka hadlayno. Wuxuu yidhi: qul laa ilaaha ila Allah uma istaqim. Tawxiid fiican iyo toosnaan awooddaada. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu istiqaamo aha karaamada au siiyey wax ka weyn ma jiro. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min ghafuurin raxiim waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Bal aayadaha akhri, tafsiirka hadha u noqo. Haddaan hadda idin weydiiyo tafsiir si aan qofku mashka cidda uu ka mid noqonayo ayuu ninkaasi markaasi u sheegay. Kolkaa waxa la weydiistay waxa ugu weyn baan idhi oo ugu fadli badan hanuun. Wax lagu siiyo oo Ilaahay ku siiyo waxa ugu weyn inuu Ilaahay kugu sugo jidkaasi hanuun, jidkaa toosan uu Ilaahay kugu sugo ilaa Alla aad kala kulmayso subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha hadda aan wadnaay taasay dowri naga ciyaarayaan. Sidaa darteed maadaama camalkeennii gaaban yahay, cibaadadiina ay ballaari karin, niyadaada markaa waa inaad ballaariso. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli mri'in eesh. Ramadaanku markuu jidhku soo galo, horta inaad noqoto kuwaa la yidhi wuxuu lala keenaya.
أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الله أكبر. ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله. بارك على محمد. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. أشهد أن محمدا بارك على محمد وعلى آله. ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت. اللهم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام.